Jaamacadda Frantz Fanon oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxa ay xaflad sagootina u samaysay ardayda sanadkan ka baxay kuliyadda caafimaadka ee jaamacaddaasi, kuwaasoo bartay ee qalliinka iyo daaweynta. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenada wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka, waalidiin iyo maamulka sare ee jaamacadda Frantz Fanon. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Frantz Fanon, macallimiin kala duwan, agaasimaha maamulka ee jaamacaddaasi, waalidiinta iyo sidoo kale qaar ka mida marti sharaftii ka soo qayb galay xafladda sagootinta, waxayna allowga bariyeen ardaydaasi inuu ku anfaco cilmiga ay barteen.
Jaamacadda Frantz Fanon, kuliyadda daaweynta iyo qalliinku ay soo saartaa dhakhaatiir, kuwaasoo ka mid noqda dhakhaatiirta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa farxad weyn inoo ah caawa inay halka fadhiyaan 17 dhakhtar oo ka kooban saddex hablood iyo 14 wiil oo cusub oo ku soo biiray saaxadda caafimaadka Jamhuuriyadda.
Waxaan ku faraxsanahay si guud, anoo ku hadlaya codka shaqaalaha, in tacabka Dr. Xuseen maalintuu bilaabayay jaamacaddan meel yar buu ka bilaabay, xafiis yar ayuu registration ka bilaabay. Maantana jaamacaddu waa jaamacad weyn oo maanta ardayda dhigataa iskaga yimaadeen meel kastoo Soomaali ay degan tahay.
Waxaan horta halkan ka codsanayaa inaa Ilaahay ku mahadnaqdaan inaad soo gudubtaan sannadka oo halkaa timaadaan, una ducaysaan intii idinka hartay inay sannadka dambe soo gudubto.
Guddoomiyaha guud ee jaamacadda Frantz Fanon, Brofesor Bulxan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdixakiin Siciid Bustaale, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa ardayda ku bogaadiyey dadaalkii iyo hayaankii ay u soo galeen sida ay uga midho dhalin lahaayeen heerka waxbarasho ee ay maanta gaadheen.
Marka khasaari maysaan, ku dhiiranada magaca Frantz Fanon. Dr Frantz Fanon wax lagu yaqaanaa, sidaad ogtihiin amaad akhrisateen, naxariis, halgan iyo xuquuq raadin dadka dhibaataysan. Marka taana waa idinku ogaana.
Waxaa loo idinka baahan yahay, walaalayaal, mas-uuliyad iyo daacadnimo iyo daljacayl ayaa laydinka baahan yahay. Waxaa laydinka baahan yahay samir iyo dulqaad.
Waxyaabo fara badan oo cilmiga aad barteen ka yar duwan intaad ku jirtaan roolinka hosbitaalada, taasna waxaan doonayaa inaad adkaysataan. Waxaad kaga baxaysaan akhlaaqiyaadka iyo aqoontii lagu soo maray. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan aad aad ugu faraxsannahay ardayda qalinjabisay. Insha Allah waxaan idin rajeynaa mustaqbal wanaagsan iyo inaad qarankiinna iyo bulshadiinna u adeegtaan, aqoontana sii wadaa.
Gabagabadii, maamulka jaamacadda Frantz Fanon waxa ay shahaada sharafyo isugu jiray awards iyo bilado ay guddoonsiiyeen dhakhaatiirtii ardaydani wax soo baray iyo sidoo kale ardayda iyagu qalin jabiyey oo ku mutaystay dadaalkii iyo sidoo kale dhabar adeygii ay u soo muujiyeen muddadii ay wax baranayeen. Wasaabi Cabdigole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.